Oo carruurta ugu barakeeyo, oo awlaadda ugu barakeeyo, oo dumarka xaasaska ugu barakeeyo, oo maalka ugu barakeeyo.
Noo sahlana 141 ayaa injineerku ku soo qiimeeyey, iyadoo ay suurtagal tahay sida.
Waxaan xasuustaa maalin aan Buuhoodle joognay, yaa nin Cumar Suudaani la Allaha barakeeye ayaa wuxuu yidhi: war qolada reer Damcood masaajid kaloo baahidii lasoo dhisay oo yaroo goonle la yidhaaho, waroy Damco naf iyo maalba waynagu leedahay, abaalkeeda ha la mariyo. Waa hiil bay ahayd, ma ogtahay? Marka cid kastoo arrintaa nagala qayb qaadataba Allaha barakeeye. Sida ninkaas waxaanu u jecel lahay.
Guddiga iyo culimada gacanta ku haya masjid jaamaca degmada Damace ee gobolka Doolo ayaa ummadda muslimiinta iyo kuwa Ilaahay waxsiiyey ugu baaqay inay kala qayb qaataan oo ay kasoo taageeraan dhismaha masjid jaamaca degmada Damace ee gobolka Doolo oo wejigii labaad la bilaabay. Culimada iyo guddiga ayaa waxay soo bandhigeen lacagta ku baxaysa masjid jaamaca iyo oo muhiim u ah dadka deegaanka. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Waxaan taagannahay masjidu jaamicii Docmood oo dhismihiisii bilowday. Hadda ka hor waxaan soo duubnay iyada oo la dumiyey oo meeshu ay bannaan tahay ayaan muslimiinta u bandhignay. Ilaahay mahaddii waxaa asaaka iyada oo godadkii la qodayo oo aad arki doontaan dhismihii oo bilowday ayaan taagannahay. Masaajidkaas sidaan horay u sheegnay waa masaajidkii magaalada ee qadiimka ahaa oo dhismihiisu uu jiray muddo ku dhow in 70 sano iyo wax ka aan ka yarayn ayuu soo dhisnaa, oo magaalada uu keligii masaajid u ahaa, marba heeruu ahaa. Duruufaha jira daraaddood dadkii oo batay, masaajidkii oo yaraaday, isaga oo kululaaday baa oo noqday cidhiidhi, daaqadihii qadiimka ahaa iyo gaabnidii iyo wixii ayaa waxay sababtay in masaajidkii la dumiyo oo la qorsheeyo weliba in loo dhiso qaab masjid casri ah oo laba dabaq ah oo la waasiciyo oo mulxaqiisii kale, weysadii iyo suuliyadii iyo maktabadii iyo waxaasoo dhanna wata. Marka waxaanu markii hore codkii hore ku duubnay meel sagxad ah oo aanan waxba haynin. Falilaahi alxamdu, hadda lacagtii bilowga ee lagu bilaabay waad aragtaan oo waataa gacanta lagu hayo. Masaajidkana qorshuhu wuxuu yahay in laga dhigo laba dabaq. Dabaqa koowaad wuxuu ku qiimaysan yahay 76,000 ayaa dabaqa hoose uu ku qiimaysan yahay. Labada dabaq haddii Ilaahay uu noo sahlana 141 ayaa injineerku ku soo qiimeeyey, iyadoo ay suurtagal tahay sida macruufka ah in uu kordho oo marba waxa lagu daro ay soo baxdo up and down marka engineerinka la samaynayo. Waxaan marka dadka muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan, khaasatan dadka Soomaaliyeed ee codka aanu ku hadlayno uu gaarayo, inay masaajidkaas ka soo qayb qaataan oo Ilaahay daraaddii uga soo qayb qaataan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu miisaanka xasanaadka u saaro, sida nebigu uu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: man banaa lilaahi beytan bana Allaahu lahu beytan fi ljanna. Qofkii Ilaahay dartii masaajid u dhisa, Ilaahay jannada ayuu guri uga dhisaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala oo aan ugu baaqaynaa umma Soomaaliya sidii lagu yaqaanay meel kastoo ay joogto, iyo khaasatanba dadka deegaanka u dhashay ee dal iyo dabadba jooga ee waxaysta, in ay si hagar baxsan masaajidka uga soo qayb qaataan.
Ka insha Allah ay ka qayb qaataan, oo waxa weeye qofkii dee masaajid wax ku darsada, xataa nebigu wuxuu soo gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam buul shimbireed wax la eg. Buul shimbireed qofkii wax ku darsada waxa weeye insha Allah jannuu leeyahay. Ballanqaadada uu nebigu u sameeyey calayhi salaatu wasalaam, sidaad ogtihi, wax laga sheekayn kara maha, aad bay u badan yihiin, halkana kuma soo koobi karno. Waxaad ka garanaysaan muhiimadda uu leeyahay ama ahniyadda uu masaajid leeyahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Madiine marka uu tegey ee Maka uu ka hijrooday, wax uu bilaabay oo ugu horreeyey masaajid baa jira. Masaajidkii uu bilaabay iftiinkii ka baxay iyo nawcadii ka burqatay iyo khayrkii ka burqaday wuxuu gaadhay Maqrib iyo Maqshir buu gaadhay. Xaggaa China uu dhaafay, xaggaana wuxuu gaadhay Spain iyo caalamka. Waxa weeye iftiinkii masaajidka ka bilaabmay. Kanna insha Allah waxaynu rajaynaynaa In allaale inta Ilaahay u qadaray inuu gaadho dacwada laga faafiyo iyo dadka ku tukanaya iyo khayrka ka burqanaya, in dad badan ay ka aflaxaan oo waxa weye laga hirqado oo nimco badan ay waxa weye ka faafto baan rajaynaynaa. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka muslimiinta meelay joogaanba masaajidka inay nagala qayb qaataan. Waa sadaqa tujaariya, waa sadaqa aan go'aynin weeye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ibni aadan idaa maata inqadaa camaluhu ilaa bihalaatin. Qofka bini'aadanka marka uu dhinto camalkiisu wuu go'ayaa, saddex un baanu go'aynin. Waxa weeye sadaqa tujaariya, waa tanoo kale weeye, waa sadaqa u soconaysa ilaa inta masaajidka lagu tukanayo, kumayaal sanana ha ka dambeeya isagoo meyda. Waa sadaqa u soconaysa oo loogu darayo miisaanka xasanaadda maalinta qiyaame. Waxa weeye iyo qofkii waladu saalix, qof wanaagsan intuu ka dhintay oo ubadkiisa oo waxa weeye duriyaddiisa u soo ducaynaya, cilmi yuntafacu bih iyo cilmi lagu intifaacay. Cilmigana masaajidka laga faafinaya, isagana isaga wuu ku jiraa. Waxa weeye dad baa lagu soo saaraya, dadka anfaca oo iyagu is anfaca oo waxa weeye dalka anfaca oo waxa weeye diinta faafiya oo ka shaqeeya, insha Allah la rabaa in laga soo saaro. Marka waxaan codsanaynaa in si muglan oo lagala qayb qaato masaajidka insha Allah. Qof walbana wuxuu ku darsada isagaa leh, falinafsihi, isagaa iskale insha Allah. Haddii Alla idmo, bangiga aakhire u gelaysaa maalinuu aad ugu baahan yahay oo qiyaamo la taagay oo Ilaahay la hor taagan yahay buu insha Allah u aayaya oo waxa weeye ku badhaadhaya oo ku samatabaxaya oo ku badbaadaya. Marka waxba ku noqon maayo. Taa waa codsanaynaa insha Allah in lagala qayb qaato oo si muglana loogala qayb qaato. Waxa weeye waxaan u ducaynaynaa oo duca mudan. Ducadu waa shayga keliya. Nebigu wuxuu yidhi: udcuunii astajib lakum. Ilaahay wuxuu yidhi: udcuunii astajib lakum, ibarya waan idinka ajiibayaa. Nebiguna wuxuu yidhi: adducaau huwa alcibaada. Ducadu iyadaaba cibaado, oo cibaadado dhan waxay ku idishahay waxa weeye baryada. Waxaan u ducaynaynaa dadkii la baxay lacagta hadda lagu dhisayo oo ku socdo masaajidku baan u ducaynaynaa. Waxaan u ducaynaynaa kuwa ballanqaadada noo sameeyey, iyaguna waxa weeye soo socda insha Allah. Waxaan u ducaynaynaa kuwa hadda damacsan inay wax ku darsadaan baan u ducaynaynaa. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa in Ilaahay janno ka waraabiyo dhammaantood, Ilaahay inuu dembigooda dhaafo oo kii waalidkood dhaafo oo carruurta ugu barakeeyo oo awlaadda ugu barakeeyo oo dumarka xaasaska ugu barakeeyo oo maalka ugu barakeeyo oo meeshay ka soo saaraan lacagtaas sadaqada jaariyada wax ka badan oo ka barako badan oo ka fiican Ilaahay inuu ugu bedelo baan Ilaahay u weydiinaynaa. Ilaahay waxaan ugu weydiinaynaa inuu cisi iyo sharaf iyo gobonnimo uu ku siiyo baan Ilaahay u weydiinaynaa.
Calaa nabiyina Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Saaka oo jimco ah waxaanu joognaa magaalada Damco, waxaanu joognaa masjid jaamicii magaalada Damcood oo la dhisayo, la bilaabay oo dhismihiisii socday ilaa daraaduu soconayey. Waxaanu ummadda islaamka sidaa raggii iga horreeye sheegeen, waxaanu doonaynaa masaajidkaas in maxaa ahayde qof waliba ka qayb qaato, Ilaahay dartii uga qayb qaato, aakhiradiisa u horumarsado, waalidkii waqaf u sameeyo, naftiisa u sameeyo. Waxaa weeye masaajid Ilaahay oo laga qayb qaato dhismihiisa, qof waliba awooddiisa wuxuu hayo uu kaga qayb qaato, Ilaahay agtiisuu ka helayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala buu janno kaga iibsanayaa. Ilaahay baa sidaa inoo sheegay iyo nebigeenna calayhi salaatu wassalaam, qofkii beyd Ilaahay ka qayb qaata inuu Ilaahay agtiisa ka helayo. Masaajidkaasi maanta wuxuu u baahan yahay ummadda muslimiinta ah, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, qof kasta oo baaqa iyagani gaadho inuu maxaa ahayd lambarada masaajidka ku qoran wixii awooddiisa inuu ugu soo diro, isagoo Ilaahay dartii ula niyoonayo iyo Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqadiisa inuu Ilaahay ka aqbalo. Annaguna waxaa weeye wixiina soo gaadha inay beydka Ilaahay galaan oo maxay ahayde lagu dhiso, taas ayaanu maxay ahayde u ballanqaadaynaa Ilaahay idankii. Saasaanu ummadda muslimiinta ka codsanaynaa, intaasaanu ummadda muslimiinta walaalaha baaq ayagani gaadhayo erge uga nahay. Ducaduna waa dhacaysaa, xaqiiq waa dhacaysaa maanta oo jimco ah. Beydka Ilaahay ee la dhisayo in qof waliba ka qayb qaato ayaanu saaka halkaa u taagannahay. Culimada iyo cuqaasha iyo codkarka iyo inta dadkao dhan waxay u taagan yihiin inaannu baaqi mar labaad, mar horena waa la gaadhsiiyey, culimo waaweyn baa ka hadashay, cuqaashaa ka hadashay, maantana inuu masaajidkii bilaabmay, dadkii wax ku soo baxsadayna loo ducaynayo.
Ciddii kale ee wax ku soo bixinaysana ducada loo sii labanlaabayo. Intaas ayaanu saaka u taagannahay.
Masaajidkan waad maqlaysaa, wixii muslin ee afka Soomaaliga ku hadla laa ilaaha illa Allah yidhaaha, wixii hore ee waxgashadana waataa ducadii loo kalwinayo, waxa dambe maganna waxay la tahay waa soo raaci doonaa. Qarashka lagu qiimeeyey, injineerku ku qiimeeyey iyo deegaanka iyo dadka hadda wax soo dirayba waa kala weyn yihiin. Waxaanu codsanaynaa dadka afka Soomaaliga ku hadla ee muslimka ah, dalkiiyo dibadda mid kastaba ha joogeen, inay masaajidka Ilaahay dartii wax uga soo dhisaan. Dadkii hore ee Ilaahay dartii wax u gashadayna waa u duceynaynaa. Culimmada waad maqlaysaan duceynaysa. Anigu oday baan ahay iska yar gebgablaa, laakiin waxaan aad u jeclaa inuu dhismo masaajidka. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa cid kasta oo wixeeda gashatay ama maaganba Ilaahay inuu jannata firdowsa siiyo, dembigooda iyo kawaalidkoodna dhaafo, risiq xalaala Ilaahay inuu siiyo. Ilaahay saasaan u weydiinaynaa. Dee dadkuna isku abaal ma ahe, ninba wuxuuna tarayba meel baan ugu qoraynaa. Haddii Alla idmo waa kala hadhuub weyn tahay. Nin kastaaba waxa soo sameeyey ka faataxada nagu daraya xitaa abaal buu nagu leeyahay. Waxaan xasuustaa maalin Buuhoodle joognay, yaa nin Cumar Suudaani la Allaha barakeeye ayaa wuxuu yidhi, war qolada reer Damcood masaajid kaloo baahidii lasoo dhisay oo yaroo goonle la yidhaaho, waroy Damco naf iyo maalba waynagu leedahay, abaalkeeda hala mariyo. Waa hiil bay ahayd, ma ogtahay? Marka cid kastoo arrintaa nagala qayb qaataba Allaha barakeeye. Sida ninkaas waxaanu u jecel lahay inay noo soo dedejaan, iyagoo Ilaahay abaal kaga doonaya, annagana aan abaal lagaga doonaya, Ilaahay dartii ula baxaya. Masaajidka haddaanu deegaankaa nahay waxaanu aad u jecelahay, maadaamuu mustajaamicii 173 miyaa la yidhi, mid maalin sheegayey baa lahaa, maruu mawlac ahaa oo geed ahaa duur la geliyey ahaa, iyo maruu jiingad ahaa laamayeeriya, iyo maruu jiingad yaroo, iyo markii hadda la dumiyey 10 jeer buu darajo soo maray. Marka maanta waad arkaysaanoo kii curyaanka ahaa iyo kii
Ku salaamaynaa. Maqsadka meesha la isugu yimidna waa masaajidka musjaamaca. Cid allaale ciddii islaama af kasta ha ku hadasho, af kasta ha ku hadasho, islaamka oo dhan, carabi iyo cajami mid kasta ha ku hadla, wixii islaama waxaanu u bandhigaynaa masaajidka musjaamicii Damcood oo haddii laidinka magaalada toonkeeda ahaa maanta in faraha lagu hayo oo seeskii ugu horreeyey iyo haddii alinkeeda leeyahay mitiradii ugu horreeyey la dhigayo, godadkii la qodayo yaanu u sheegaynaa. Indhaha iyaguna maanta hadhuubkay hanqolocsanayaanoo qofka hadhuubkaa maanta wax weyn noogu soo rida, il raxmadeed baa nagaga dhacaysa, il raxmadeed baa nagaga dhacaysa. Meel kasta ha jooga, il raxmadeed baa nagaga dhacaysa. Insha Allaahuna waa dhismayaa, mana kala lihin, islaamku ma kala laha, muslimku ma kala laha. Waa masaajidka annagu inaan dayac tiro oo u soconno oo haddii alinkeeda leeyahay habeen iyo maalinba u guurayno oo maqsad badan iyo haddii alinkeeda leeyahay fakar badan ku bixinno, intaa unbaa xil naga saaran yahay. Waxa kale ee dhismaha iyo caawimada sidii culimmadu uga soo sheekaysay dadka islaamka ah ee masaajidada haddii alkeeda macnahooda iyo ajarkooda iyo wanaagooda iyo aakhiriya adduunba in wax ku kordhayaan garanaya, dadka unbaa xilku ka saaran yahay. Annaga socodka iyo sheegista iyo waxqabadka iyo haddii alkeeda leeyahay isxilsaarka aanu dee dul joogno degaankii u nahay baa xil naga saaran yahay. Inta kale ummaddaanu uga mid nahay, ummadda muslimiinta waxaanu leenahay masaajidka qiimahiisana dabaqii hoosena waxaa lagu qiimeeyey si aad ogtihiin 76,000 oo doolar. Dabaqa sarena haddii la markii kulli laysku jamciyeyna $141 wey. Masaajidkaasuna 140,000 oo doolar iyo kow weeye. Masaajidkaasuna wuxuu dhisan yahay dhagax ahaan u dhisan yahay dhagax la dumiyey 57 sano. Inta kale wuxuu soo ahaan jiray sarab, jiingado, haddii alkeeda leeyahay mar haddii alkeeda duur iyo meegaag lagu tukan jiray, marba nooc buu soo maray sidaa ninkii uga horreeyey sheegayey. Maanta waxaan rabnaa insha Allahu inaynu dabaqya saaro haddii Alla idmo.